Tihiin inta kasoo qayb gashay. San ana gadash istaaga, waxaa hadli rabaa, waxaan hadli rabaa. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan waad mahadsan tihiin maadaama oo aad kasoo qayb gasheen dhammaan afarta Begedi. Waxaa idin leeyahay, madume darbigii oo adagee waa lagu daalaa duleeliskii dad.
Waa caana shubka iyo caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Hubsane Xasan Bagadi, Ugaas Cismaan Yuusuf Mursal Cismaan Doy, oo maanta lagu caleemasaaray gudaha Muqdisho. Beesha caleemasaartay ugaaskan ayaana ah beesha Hubsane Xasan Bagadi oo uu ugaasku ka dhashay. Beesha Hubsane Xasan Bagadi ayaana degtaa deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin deegaanka Buur, Awdhiigle, Daanyeerey, Bariire, Baay iyo Bakool iyo deegaano kale. Waxayna u doorteen in uu noqdo ugaaska guud ee beeshan Hubsane Xasan Bagadi Ugaas Cismaan Yuusuf Mursal Cismaan Dooy. Munaasabad ballaaran oo ahayd mid lagu caanashubayay, sidoo kale lagu caleemasaarayay ugaaskani guud ee beesha Hubsane Xasan Bagadi ayaa waxaa kasoo qayb galay malaaqiyo, ugaasiyo, waxgarad, dhalinyaro, haween, ganacsato, qurbo joog iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa daafuray faahfaahiyeen ujeedka kulankan Sheekh Xuseen oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha.
Waxaa meeshaan u jooga anoo odaygii reer Xubsana aan ahay, ninka ugu weyn. Waxaan idinkugu wacnay annagoo rabno inoo nin nabadoon noo ahaa 20 sano iyo ka badan ayaan rabnaa inaan caleemo saarno ugaaska guud reer Begedi, beesha Begedi, khaasatan reer Xubsane. Annagoo noo ahaa marka hore ugaas oo 4 sano aan usoo dooranay mid oday la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. 4 sano ayaa doorashadiisa ayaan usoo dooranay marka hore, ilaa haddana hal sano uu ku darsaday, 5 sano. Marka insha Allah ninkii nabadoonka ahaa oo 20 sano uu soo shaqaynayay oo nabadoon ahaan ayaan rabnaa inaan ku bedelno ugaaskii guud reer beesha Hubsane. Inaad nala ogaataan idinkana, inaad nala ogaataan insha Allah, asagoo aan u dooranay kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo sida loola dhaqmo ugaasiyada iyo nabadoonnada iyo beelaha Soomaaliyeed si loola dhaqmo yaqaano.
Qaar ka mid a dhaqanka goobta ka hadlay ayaa dhankooda soo dhaweeyey ugaaska guud ee beesha Hubsane Xasan Bagadi, Ugaas Cismaan Yuusuf Mursal Cismaan Dooyi.
Maanta laga bilaabo, ugaas, waxaad ka mid tahay golaha dhaqanka Digil iyo Mirifle, xibinta koowaad baad ka tahay. Annagaad nala howlgalaysaa inaadan ka baaqanin odayaasha Digil iyo Mirifle. 32 oday oo Banaadir ah waaye, guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeenno leh, leh afxayeen leh, leh xoghaye guud leh. Saa darteeda ku soo dhawow odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle Banaadir. Gacmo furan inii wanaagsan aan kugu soo dhawaynaynaa.
May eedii eed injeelnahan dhawaayane haddii golaha ena kulunku koowaad oo golaha kuluma doona ino ana golaha ka azuuma doona walaalkay Ugaas Ismaan oo saaxiibkay ah yasiin ballan qaaday ino anina ka azuuma doona. Sidaas daraadiye Cusmaan waa nin ugaas ah, waa nin nabadoon eh, waa lang maalin eh, waa lang sheekh ewa, lang aaqil ewa, lang aadil ewa, lang eedi eed ninqan iwa. Insha Allahu tacaala meeli ka habboonaytiyaha ka biiden Ilaahay garabkin gala.
Walaalkayno waa wadaykayno, garabkayno waaye. Insha Allahu guddoomiyaalkiina fidhiyaan laku bilaabo saacaddan, insha Allahu golihii inaa kolley ku tirsanaada doono, anama ka dhawaaqa doono dadaa guddoomiyaashii afhayeenka ka dhawaaqa doonaan insha Allah. Warbixinta saasaa marka siinsiye nin oo markaas haddii ana faaliyo ama soo dhowaayo, waa nin karti leh oo qeerjay isku reebo karo oo markaas dadka la noolaada karo oo sabar badan, dulqaad badan, sharaf iyo qiimo leh.
Iyo ki oga ana ninkan aad iyo aadaana la shaqeeya.
Balyayo ugaaskeena guud, Ugaas Cusmaan Yuusuf Mursal Cusmaan Dooy, runtii ma ahan ugaas oo maanta la doortay, balse waa ugaas soo shaqeeyey. Annaga laftirkeyna waxaan aragnay soo shaqaynaayo, dhinaciina kala soo shaqaynay maanta, laakiin waxaan markhaati ka nahay oonu joognaa caleemasaarkiisa. Marka ugaas waxaan ku leeyahay soo dhawow, xambalyaanu ku leeyahay. Insha Allah annagana diyaar waxaan u nahay, anoo ku hadlaya weliba afka keega iyo kan dhammaan beelweynta afarta Begedi ama beelweynta Begedi, inaan kula shaqayno har iyo haween, habeen 8 saacadaad na dhaadid, Xasan Axmed Cusmaan, waxaan kaaga baahannahay meel hebel iyo goob hebel, waxaan diyaar u ahay inaan imaado oona kula shaqeeyo.
Maasha Allah, mayba siin sheege uwaaskaano si nabad ah inay la shaqaytaan dhalinyaradaano melfadee geeg 20 jir oo qurux badan eh oo geeg soo bateen ay taan. Haddii geeg laakiin uwaas keli jeelay shaqeeyo mala rabo. Uwaaskaano melfadee si qurux badan inay la shaqaytaan. Haweenyaalka melfadee mar walbo inaa isin iska hirnaataan, dhalinyaradii, uwaasyaalkii ya dhammaantiin inaa iska hirnaataan la rabee.
Gunaanadkiina waxaa goobta ka hadlay ugaaska guud ee beesha Hubsane Xasan Bagadi, Ugaas Cismaan Yuusuf Mursal Cismaan Dooy, isagoona sheegay in uu mideyn doono beesha Hubsane Xasan Bagadi iyo guud ahaan beesha Bagadi, sida uu hadalka u dhigay.
Insha Allahu hadda way rajeeyaane ina un buukusee furno, buukuseewa furme insha Allahu. Dareegna aynu gobnay, dareegna aynu isku gobnay Begadiyo meel al meeli joog gudah iyo banka. Haddii Usmaan dagaalyahin ogaan geeg Usmaan nabad in qaadan og insha Allahu. Haddin raa lahaada hilka Ilaahay hayil gorob gaada, isagna way sun codsadee ina si fayl il shaqeyta. Haddii inil shaqeynayna hadda ay doorta, haddin hadda ogaada haddii rabtaan Ilaahay dartiis il shaqeeya. Haddii ana maanaa guud amal Begedi awaal an kilayo awaalba gudaw ani wiinada lahay, haddii awaalkaylin wali an sida aninka ayo murug oo Begeda guud dhonga sidii weeloyta way kala balangaadee. Hobsene khalaaf badana ku jira, khalaafkaasina aan ku qayb gaado, qof qof min shay aninka galo kii ani diidan isku dhaafo, Ilaahay dartiiska dhaafo. Hadda geeg hubsina duubani ani lii duubin lay waynu ku argay tumu hubsin kalna soo bad kii raafaden isinga sinka jiro hak kii raafaden ani laakis hila in dhibta Ilaahay dartiisna il shaqeyto, Ilaahay markaad ku haw, Ilaahay dartiisna il shaqeyta, Ilaahay markaad ku haw. Haddii aan os il shaqey waayin had hila gaadi goli dhisinya golahaas dhexdiisa dhexjeeye waa kaya dheen waana noowi helkii hayo qobsida ninkii fadan iyo washeensadaa may ku awood anki haysidaaw mabalaho gaad kor an dhaaw meela mataalo.
Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.